Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, madax dhaqameedkan oo ka mida mid kamida beelaha dega dalalka Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti, islamarkaasina wehelinayo guddoomiyaha guud ee MG Group, ayaa waxay shirkoogaasi jaraa'id ay ku cilaamiyeen dibudhac ku yimiday shir ay dhowaan ay cilaamiyeen, islamarkaasina ay beelahaasi ay qaybsanayeen. Madax dhaqameedkan iyo guddoomiyaha MG Group ayaa sharaxaya sababta kaliftay inuu wakhtigan shirweyne ay cilaamiyeen dib u dhaco.
Anigu haddaan matelayo MG Group, guddideeda iyo mustambeedkeedaba, waan idinku raacsannahay wax kastoo aadna tidhaahdaan, waananu idinku daba soconnaa, waananu idinku raacsannahay. Marka dambe aad aclaamisaanna annagu mar walba diyaar baanu idinnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirweynaha beelaha Makaahiil oo aan isnidhi wakhtigiisii uu gaadhay, bishan 9aad ayay ahayd in la qabto laguna wada tala gashanaa, ayaa waxaa soo dhex galay waxyaalo annaan ku talagelin marka hore oo kutirikuteen iyo runba ha iskugu jiraane. Hareeraha magaalada Boorama, caasimadda, waxaa la leeyahay waxbaa yarji jira. Sidaa darteed waxaan nidhi shirkan yaanu noqonin shir ay waxaasi sababaan ama allu ku leh. Sidaa darteed shirkii ayaan dib u dhignay. Waxaanan ka caddaynaynaa shirkii inaan dib u dhignay ilaa muddo dambe, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ahayd sidaa darteed arrimaha odayaasha iga horreeyey ay soo sheegeen awgeed, inaan la isku sawirin waxaa yare la sheegsheegayo iyo shirka inaanan la isku sawirin darteed baan dib ugu dhignay. Dibad iyo gudana waan ogeysiinaynaa, gobollada iyo intii deganna waan ogeysiinaynaa, dalka gudihiisa iyo degmooyinkana waan ogeysiinaynaa. Sidaasaynu isognahay, dib baynu u dhigannay, dib baanan haddii lana isaga soo sheekayn doonaa. Nin walibana halkiisa ha kaga talagalo, iyuuna iloowinoo shirkii waa la daayey odhanne, ku talagelkiisii nin waliba halkiisii ha ka wado. Waanan idin wada salaamaynaa.
Waxaan halkan ka sheegaynaa shirkii beelaha Makaahil ee ay ku dhawaaqeen guddida Makaahil waxaa soo dhex galay gobolka wax la buunbuuninayo oon dhibaato badan lahayn oo aad loo buunbuuninayaa gobolka hareerihiisa soo gashay. Jabhadaha ka dilaacay baa lagu sheekeeyaa gobolka hareerihiisa, barigiisa iyo galbeedkiisaba. Dadka loo aanaynayo ee way wadaan laleeyihiinna waa dadka halkan jooga ee beelaha Makaahil. Ma wadnaan horta leehay waxaasi. Haddii ay jirtana waa waxaan ka soo hor jeedna baan leenahay, ee waxaan ogollahay oo Makaahil maanta lagu shaabadeeya maaha baan leenahay. Intaa kadib shirkii beelaha Makaahil waxaan dib uga dhignay inaan lagu sawirin shaqaaqaha hareeraha ka jira darteed baan dib ugu dhignay.
Shirkii la iclaamiyey ee Makaahiilku iclaamiyey ee muddadiisu ay ahayd bishan dhammaadkeeda inaan qabanno, shirkaasoo wada gaadhay dibad iyo muxuu ahaa dacalba. Makaahiilku meelo badan buu dee ilaa ka imanaya ilaa Itoobiya. Shirkii waxaan leenahay howlo daraaddeed gobolkaa ka yar jirjira oo xana oo la buunbuuniyey oo lagu sheegaya dadka lagu sheeganaya Makaahil yihiin, howlahaa darteed ayaannu dib u dhignay. Kolleybana warkuuna jecel yahay annagoo wax yaga waa la buunbuuniyaayo. Haddaan shirkaa yar qabanno haddana waxa loodhan wax kale ka shirayeene. Waxaan doonaynaa inaan nabadgelyada ka shaqayno. Sidaasaan shirkii dadkii imanayeyna waxaan leenahay nin walloba halkaaga muddo dambe ku sug, hadal dambe oo la isugu yimaado ku sugiya fariinta.
Sababaha ay sheegeen awgeed, markay guddidu isla falanqaysay, waxaa la gartay shirkoo sidiisiiba horta u soconayaa waa kow u qabsoomi doonaa insha Allah, inaanan sawirkaa foosha xun aanaan lagu sawirin, nabadgelyada aan sugno, waxa la sheegaya aan masaxno, dabadeedna aanu isu soo noqonno, shirkiisaa ku qabsano. Sababtaa awgeed shirkaa dib baa loo dhigay. Sidaasaan ogeysiinaa dadka jidadka ku soo jooga iman lahaa.